Waqti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey waqtiyadan oo kale bogeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biir asxaabteena, ka mid noqo adiga oo subscribe-ta inoo saaraya, gambaleelkana furanayo barnaamijka. Daawada, sidii caadada inoo ahaydba, magaalada Laascaanood iyo ee xarunta gobolka Sool ayaan ku bilaabayaa. Xaalka Laascaanood ee maanta, diyaargarowga labada dhinac, dagaalkan wuxuu uga dhigan yahay labada daraf ee loolamayo, waa ciwaanka sare ee barnaamijka ama qodobkeenan soo socdo. Kadibna wararka kale ee Muqdisho iyo kuwa kale ayaa inoo harsan oo aad daawan doontaane, ina la soco, daawada, horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa maanta deganayd kadib 22 maalmood oo ay dagaalamayeen dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland. Wadahadal iyo nabad raadinba ma joogsan ama uma joogsan xabadda, sida ay sheegayaan darafyada halkan ku loolamaya. Ha yeeshee waxay u muuqdaan diyaargarow dagaal mar kale inay isku diyaarinayaan. Labada dhinacba waxay xoogga saarayaan duulaamo kale oo culus. Somaliland awood kasta oo ay haysay waxay isugu keentay dhul masaafo ahaan dhan 15 kilomitir. Yoolkeedu waa inay qabsato Laascaanood ugu yaraan 4ta maalin ee inagu soo wajahan. Madaxweyne Biixi ayaa isku diyaarinayaa safarkiisa goobaha ku dhow dagaalkan. Dadka deegaankuna waxay dhankooda wadaan abaabul xoogan oo ay uga hortegayaan damaca Somaliland. Isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay shalay qaadeen tallaabo dhif iyo naadir ah. Qaar ka mid a dhaawacyo dagaalka lagu qabtay oo ay daweeyeen ayay ku wareejiyeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha gobolka Togdheer ee Somaliland. Dad badan ayaa soo dhoweeyey tallaabadaas, xilli Somaliland shalay ay waxyeelo u geysatay goobaha adeega danta guud sida cisbitaalka iyo xarunta korontada guud ee magaaladan. Qaar ka mid a shaqaalaha korontada ayayna afduubatay. Inkastoo ay muuqaalo ka duubeen askarta Somaliland lagu sheegay maxaabiis dagaal, haddana waa la sii daayey, iyada oo mid ka mida la dilay, qalabka shirkadana waxyeelo ballaaran ay gaarsiisay Somaliland, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey maamulka sare ee shirkadda korontada ee Laascaanood. Somaliland way diiday inay duqeysay goobaha adeega danta guud, balse muuqaalo ay iska duubeen askarteeda ayaa caddeynaya iyaga oo sheegaya inay magaalada duqeyn ku bilaabayaan. Masaafada ay yaalaan madaafiicda cisbitaalka lala beegsaday ayaa ah wax ka yar 7 kilomitir, taas oo ka dhigan halka ay muuqaalka isaga duubeen askarta Somaliland inay tahay. Labada dhinacba dagaalkan waxa uu leeyahay ujeedooyin gaar ah. Dadka deegaanku waa uu nolol iyo geeri, sidaas siday u meelmarin lahaayeen damacooda ayayna u ordayaan. Somalilandna waxay aaminsan tahay in jiritaankeeda uu go'aamin doono dagaalkan, wax kastana waa ay u horeysaa. Sidaas waxaa qabaa Markus Figel Hohn oo ah baare wax badan ka qora isdiidooyinka u dhexeeya dadka deegaanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland. Haddana waa bare sare oo jaamacadda dalka Jarmalka ku taalla ka dhiga cilmiga bulshada. Wuxuuna yidhi isaga oo warbaahinta la hadlayay:
I think it was clear that this is a fight where Dhulbahante
Way iska caddahay in arrintan ay tahay mid dadka deegaanku ay ku difaacanayaan jiritaankooda. Waa nuuc dagaal oo ah geeri iyo nolol. Dadka deegaanku waxay si cad u go'aansadeen inay caddeeyaan booskooda midaynta Soomaalida. Muddo dheer ay ahaayeen kuwa ka shaqeynaya arrintaas, 20-meeyo sano. Dadka deegaanku kuma aysan qanacsaneyn qadiyada gooni goosadka Somaliland, ayuu yidhi Markus Figel oo wax ka qoro arrintan gobolka Sool.
However, they were maneuvering between Hargeisa, Garowe, and Mogadishu over many, many years.
Laakiin waxay ahaayeen, buu yidhi, kuwa ku jahwareersan Hargeysa iyo Muqdisho iyo Garowe. Qayb ahaan dadka deegaanku waxay Somaliland ku taageersanaayeen dowlad madax bannaan, balse xaqiiqada jirta waxaan ku ogaaday cilmi baaristeyda in dadka rayidka ay taageersan yihiin midnimada Soomaaliya. Laakiin Dhulbahantuhu qaar baa siiba siyaasiyiinta waxay la shaqaynayeen Somaliland.
There would be room for negotiations about independence of Somaliland. But in this particular case, in this uprising in the last 2 months,
Xaaladan hadda soo korortay labadii bilood ee u dambeeyey, waxaa iska cad in dadka deegaanku ay ciyaarayaan door muuqda oo lagu raadinayo Soomaali midaysan.
Somali unity is what they want. And it was also clear that Somaliland cannot tolerate this.
Waxaana muuqataa Somaliland inay u dulqaadanayn arrimahan. Waxay u isticmaalayaan inay xoog ku meelmariyaan damacooda dal madax bannaan. Dagaalkan waxa uu dadka deegaanka uga dhigan yahay geeri iyo nolol, ayuu yidhi Markus Figel Hohn Oo wax ka qorayay arrimaha Laascanood.
Now it's win or die. So I think the reason why the SSC prevailed so far.
Wuxuu intaasi ku daray qorshaha isla qaatinaya ah inaan la joogin xilligii dadka deegaanka ku kala qaybsanaan lahaayeen siyaasado iska soo horjeeda, oo loo baahan yahay in la midoobo oo laga difaaco magaalada weerarada Somaliland.
But now we have to unite, we have to defend our position, and we have to defend our town against Somaliland's attacks.
Damacan ma ahan dagaalka Laascaanood oo qura, balse waa mid la xiriira qadiyadda midnimada Soomaalida. Waa mid ay ka midaysan yihiin dhammaan dadka deegaanka oo dhan, ha joogaan Buuhoodle ama Taleex, xitaa qurba joogtooda.
All the region from Buhodle to Telech and also from the diaspora supported the fight in Las Anod because it was just not a local issue, it was a bigger political issue which was at stake here.
Maxaa yeelay ma aha arrin maxalli ah ee waa arrin siyaasadeed oo weyn. Mustaqbalka way adag tahay in la saadaaliyo. Axaddii 26-kii Febraayo, xoogaga deegaanku waxa ay waxoogaa guula ah ka gaareen ciidanka Mahad Cambaashe galbeedka magaalada. Isagu waa isla dadka deegaanka, laakiin waxa uu daacad u yahay Somaliland. Waxay u ahayd guul muhiim ah oo ay heleen saanad military, ayuu yidhi Marcus Vigil Horn oo arrimahan Laascaanood wax ka qorayay. Wuxuuna intaasi ku daray:
West of Las Anod, which was of course all Dhulbahante, but still they were loyal to Somaliland. So they have been chased out. This was an important victory with a lot of casualties as well. And today, Monday 27th in the morning,
Isniintiina dagaal ka dhacay agagaarka Gooja Cadde oo dhanka bari oo aan ka fogeyn magaalada, oo ah talis ay ku xoogan yihiin Somaliland. Waxaas oo dhan oo dhacaya hadda way adag tahay in la saadaaliyo ujeedada wakhtiga fog ee deegaanka. Odayaasha dhaqanka iyo guddiga 33-da ah qorshahooda waa in la dhiso maamul federaal ah oo hoos tegaya Muqdisho oo la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Cayn. Laakiin sida lagu gaarayo ayay su-aal ka imaanaysaa, maxaa yeelay dhammaan dhinacyo kala duwan oo saameyn ku leh ayaa jira arrintan, ayuu yidhi ninkan wax ka qorayay arrimaha Laascanood oo warbaahinta u warramay. Waa hagaag, wararka soo kordha warbixinadeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa xaalka, laakiin maanta aad buu u deganaa, inkasta oo aad markaasi dagaal xoogan uu ka socdo Laascaanood. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ayaad la socotaane daawada. Markana aan isla fiirino Maraykanka iyo afar dal oo kale war ayay kasoo saareen Laascaanood. Wakiilada saaxiibada caalamka ee dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo ka hadlay dagaalka ka socda Laascaanood ayaa dalbaday in dhinacyadu ay joojiyaan colaada. Wakiilo ka socday shantan dal oo kulan yeeshay ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaas oo dhaliyey khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur magaalada ah. Waxay ugu baaqeen in labada dhinac ay isku hayaan halkaas, ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC, inay u hogaansamaan xabad joojin si miiska wadahadalka loogu xaliyo xiisada taagan. Sidoo kale waxay wakiilada ka socda Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta ay muujiyeen taageerada dowladda federaalk ee dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo kobcinta awoodda dowladnimada. Waxay ka wada hadleen sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka ama sidii looga taageeri lahaaba dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab si ay ugu diyaargarowdo ka bixitaanka howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayaa lagu yeeray qoraalkan kasoo baxay shantaasi dal. Intaasaan daawada kusoo afmeero akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi amaana Allah.